هذا هو السؤال. This is the question. Is this 1.5 billion, are they the same Muslims, mu'mins, believers, which the Quran was talking to them? Are they the same? Ma yihiin kuwa Qur'aankan ula hadlay, mu'miniinta Qur'aankan sheegay, mase magacaa la wadaagaa keliyahe, xaqiiqadii meesha ma taallo, waxbaa ka maqan? That's the point. Hadalkaas waay. Dadku waxay la yaab yihiin, maxaa dhacay muslimiinta isu khilaafaya? Soomaali waa isku hal diin, waa isku hal qoys, waa isku hal halkii. Maxay dhulka u qaadi kari la'yahay? Maxay dhulka u qaadi kari la'yahay? Ma dhulkaa ku yaraaday? Maxay isu dilaayay? Ma dhulkaa ku yaraaday? Jabaan waa 120 milyan. Halkii kilomitir oo square waxaa ku nool 4000 oo qof. Soomaaliyana, dhulka Soomaalida haddii loo qaybiyo, halkii kilomitir toddoba qof, nin iyo carruurtiis keliya ku soo aada halka kilomitir. Maxaa dhacay? Maxaa isku daysa marka? Maxaa ma dhulka ku qaadi waaye? Soomaaliya hal gobol oo ka mid ah gobollada u yar ka soo qaado, gobol Galguduud ka soo qaad masalan, ama Hiiraan ama Gedo ama Jubbada Dhexe, gobollada waaweyn iskaba dhaafa oo aadka u ballaaran, Bari iyo Mudug iyo kada, masaaxadooda, spacekooda. Galguduud masalan 42,000 oo square kilometer waa, 42,000 oo square kilometer, 42 square kilometers, 42,000 square kilometers. That's only one region of Somalia. It equals, waxay la mid tahay oo la masaaxo tahay oo la same space tahay Holland oo kale masalan. For example, Holland, waddan Yurub ka mid ah oo west of Europe. Holland waa 42,000, iyaduna waa isku mid. Hollanta aan anaga u hajirayno waa na qaadi waay. Soomaaliya dhan na qaadi waysay. Qaxooti waxaan nahay oo u soconnaa, u hayaamaynaa niman hal gobol oo annaga dhulkayga ka mida keliya haysta. Markaasa waxaan leenahay, annagu na qaadi kari waaye dhulkii, nimayo, ma qaxooti baan nahay? Nasiya dhul, meel nasiyan ku noolaan. Oo maxaa dhacay? Why you are coming here? War maxaa halkan u timaadeen? Dhulkeena qaadi kari waaye, cariiriyu nuu noqday, annaga waa heshin karin weyne. We cannot agree. Oo maxaa dhacay? Imisaa ku nool dhulkiina? Annaga dhulka Soomaali oo dhan baa waxaa ku nool 15 milyan, oo annaga halkan gobol keliya, Holland keliya, 28 milyan baa ku nool. Xaggee nagu ciriirinaysaan? Hal gobol oo dhulkiina ka midana 1 milyan xataa kuma noola, 1 milyanoo qof xataa kuma noola. Maxaa dhacay? Dhulku dadka ma qaadi waayo, kana qaadi waayo halka laabta waay. Annaga laabta isu qaadi kari weyn. Maxaa dhacay? Maxaan jabinay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Wasbiruu nala kama hayo. Iimaankaa looga baahan yahay. Wasbiruu, sabrna kama hayo. Iga durug. Maxaa dhacay? Maya, ima qaadi kartid, ceelkaygaa ka cabtay. Maya, ima aniga igama cabti kartid. Dagaal aan isdilno. Marka waa isdilayna habeenima. Maxaa dhacay? Ma qaadi karto. Anna kuma sabri kara, adna ima sabri karto. Anaa kursiga qaadanaya. May, adna ma qaadanaysa. Waa isdilaynaa, khalaas, ma heshiin karno. Dhulkuna ma qaadi karo, waa naga weyn yahay, nama qaadi karo. What's the problem? Problemku waa maxay? Problemku maaha xoolo la'aan, problemku maaha dhul la'aan, problemku maaha shaqo la'aan, problemku maaha hawl la'aan. Problemku waa iimaan la'aan iyo sabir la'aan waay iyo qanaaca la'aan waay. Cudurkaaga waa inaad ogaataa, jiradaada waa inaad taqaan, maa meel kale inaad ku wareegto. Tusaale kale haddaan ku siiyo, masalan gobolka hadda Banaadir, Soomaaliya, it's only one region. Banaadir alla 1,125 square kilometer waay, kilometer murabbac masaaxadeeda. Singapore waa dowlad yar, dowladaha adduunka ugu yar, waa hal magaalo iyadoo dhan, 674 square kilometer waaye waddanka dhan. Waa waddan dhan oo UN ku jira oo ummado ay ku nool yihiin, quruumo, saddex quruumood oo kala jaad ah, Malay, Chinese, Hindi, Tamila baa ku nool, ku wada nool, oo kala luqa ah oo kala diina. 674 square kilometer waaye. Dhulku waa yar yahay, kor bay aadaan daaro dhaadheer. Maxaa dhacay? Dhul masaaxa ma laha, kor bay aadayaan. Marka ya 50 dabaq, 100 dabaq, 200 oo dabaqa laga dhigaa marka si loo dego. Maxaa dhacay? Dhulkii waa yar. 4 milyan baa intaa yartaa ku nool. Hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah oo ugu yar oo ah gobolka Banaadir ayaa ka weyn Singapore. Macnaa Soomaaliya oo dhan way ku noolaan kartaa gobolka Banaadir keligeed. Maxaa dhacay? Taasba 10 milyan baa ku nool hadda, 4 milyan oo dadkeeda ah iyo 6 milyan oo dad kale ah. Idan xagge ka yimi cariirigu? Xagu ka yimi cariirigu? Meel kale kama imaan, iimaanku ka yimi. Dad yahow muslimiinta ah, waxbaa inaga qaldan. Waxa inaga qaldanna waa iimaanka weeye. Waxa inaga qaldan laabtaan halkaana khariban maaha dhul la'aan, kama inaan soo yaacin dhul la'aan, khayraad la'aan, adduun la'aan. Gaajo ma jirto, ma jirto gaajo, ma jirto, ma jirto, ma jirto gaajo. Hadda maalin walba joornaalada 2 milyan baa dhimanaysa Soomaaliya, waxa lala soo gaaro. 4 milyan baa dhimanaysa, waxa lala soo gaaro. Sheeko huha waay, sheeko huha waay. Xaqiiqa ma aha, xaqiiqa ma aha, waa filim iimaan la'aanteennu ay keentay. Waxaa laynooga baahan yahay marka haddeen rabno waxa inaynu saxno, inaynu u noqonno daawada Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheego ahaa iimaanka. Dadka mu'miniinta leeyahay ha tanaasucinina, waxaa Ilaahay ugu yeerayaa iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Nebigu alay sl kunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Iimaankaa lagu walaaleeyey. Iimaankaasu muxuu yahay? Aan wax yar ka nidhaahno in sha Allahu tacaala. Aqulu ma tasmacuuna, astaqfir Allah lii walakum faastaqfiruhu innahu huwa alghafuur raxiim. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة المسلمون، my dear brothers, who are the believers, the true believers, which the Quran is talking about, about the unity, about the brotherhood? Who are they? What is their qualities? من هم هؤلاء؟ Yay yihiin dadkan Qur'aanku leeyahay ayuha aladiina aamanuu wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu? Dadkan uu leeyahay lala hadlay yay yihiin? Waa dad mu'miniin la yidhaahdo. Mu'miniintaas dhab ah maxay tahay sifooyinkoodu? Maxay tahay akhlaaqdoodu? Maxay tahay caqiidadoodu? Maxay tahay cibaadadoodu? Markaas baynu ogaanaynaa ma nahay kuwii dhabta ahaa oo aayaduhu la hadlayeen mase ma nihin. Haddaan nahay kuwii dhabta ahaa, agteenna khilaaf laga heli maayo, isdigaalid laga heli maayo, isciriiri laga heli maayo, way xallismaysaa. Haddii aynan dhabtaas ahayn oo astaamaha lahaynna, dee dhibku meeshaas uga jiraa. Waa inaan saxnaa astaamehna. Aan wax yar aayad aan ka dhegaysano. Yay yihiin mu'miniinta dhabta ah oo Ilaahay uu leeyahay ha iskhilaafinina, ha isdilinina, walaalaad tihiin, mu'miniin baa tihiin? Yay yihiin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Ma aragteen sifooyinkooda mu'miniinta lala hadlaayo iyo kuwan maxaa u dhexay? Waa mu'miniin salaadda ku khushuuca. Haddaanu salaadda ku khushuucin, ijtimaac maba keeni karaba, maba la walaaloobi karo walaalihiis. Maalinta u horraysay diriraya, xabad baradhaa bay ku diriraya, neef arigay ku diriraya, awr bay ku diriraya, qaalin bay ku diriraya, u dilaya. Maxaa dhacay? Salaadaba kuma khushuuce, xagguu iimaanka ka keena? Mu'minkii dhabta ahaaba maaha laga hadlaaya, waa mid artificial ah, waa fake, fake, mid xaqiiqa ah ma aha. Iimaan xaqiiqi hadduu leeyahay, sifadiisa u horraysa waxa weeye fii salaatihim khaashicuun. Sifadiisa labaad waxa weeye can illagwi, hadalka maalayacniga, kutirikuteenta ah, fadhi ku dirirka ah, cantarabaqashka ah, qof eega maaha. Haddii kale iimaankiisu dhab maaha, xaqiiqi maaha, waa daciif, iimaan saxa maaha. Been buu ku jiraa maantoo dhan, sheekuu ku jiraa maantoo dhan, kutirikuteenu ku jiraa maantoo dhan, dacaayad beenuu ku jiraa maantoo dhan. Horow salaadda marka la aqima, Allahu akbar, wuu soo gelaya. Muxuu tukanaa? Ii sheeg adigu wuxuu tukanaa. Hadduu ka soo kacay xan, been, hajri, qaraabo goyn, sheeko beena, dacaayad, ya xaana buu ka soo kacay now, just now, before few minutes. Suu khushuuc ku keeni karaa? Likayfa ya'ti bilkhushuuc? Khushuuc iyo waa la isku xijiyey iyo laqwiga inuu qofka mu'minka ay ka maarmo. Hal meelna maaha Qur'aanka, intaasoo meelood buu Ilahay isku xijiyey. Maxaa dhacay? Laqwiga, hadalka badan, cantarabaqashka, fadhi ku dirirka, sheekada beenta, oogtaas, ill speech, waxaasoo dhammi cudur wuxuu yahay iimaanku dilaya, waa gowracaya, waa baabi'inaya, waa tiraya. Iimaan ma hara, qalbiga kuma hara. Marka dadka muslimiinta iimaankeenni dib aan u cusboonaysiino, haddii kale mushkilad ma dhammaanayso, mushkilad ma dhammaanayso. Iimaanka waxaa kaleeto rukni labaada waa sabir. Wasbiruu inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka mu'miniinta ee lagula hadlay ha iskhilaafinina, ha isdilinina, oo samca wadaacan yidhi oo ogaaday khilaafku dhibaatada uu leeyahay, waa mu'miniin dhab ah, waa mu'miniin khaashiciin ah, waa mu'miniin laqwe ka leexday, waa mu'miniin ammaanada gutay, waa mu'miniin ballanta ilaaliyey, waa mu'miniin Ilaahay u noqdo istikfaarsada. Intaasoo aayadood buu Ilaahay subxana wa tacaala ku sharxaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Insaan haluuc, argagax badan yahay. Idaa massahu asharu jazuuca waidaa massahu alkhayru manuuca. Caadadiisa saas. Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Waa dad qalbigoodu aakhiro ku xiran yahay. والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. Qof qalbigiisu aakhiro ku xiran yahay, wallaahi inaanu khilaaf keenin, wallaahi inaanay walaalihiis isdilin, wallaahi inaanay adduunyo ku diririn, wallaahi inaanay kala tegin. Qof walaalkiis, qof aakhiro qalbigiisu ku xiran yahay, qof salaad ku khushuucay oo salaadiisa ilaaliya, wallaahi inaanay walaalkiis isdilin, wallaahi inaan dhulku cidhiiri ku noqon, wallaahi inaanay adduunyo isku dilin. Mustaxiil wey.
Laakiin haddaanu salaadna ku khushuucin, salaadna ilaalin, laqwina ka leexan, yaa aakhirana qalbigiisu jirin, ciqaabna aanu ka bixin, yowma alqiyaamana aanu ka baqaynin, wuxuu doonu samaynaya isaa federoobay wey. Kaasuna xari kuma xirna ilaa uu ku soo noqdo qoolka.